Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday deegaan ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana halkaas ka dhacay dagaal sida dadka deegaanka inoo sheegeen. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaas ay ku qaadeen xero ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dalka Kenya, waxayna Al-Shabaab sheegeen inay la wareegeen xerada ciidanka Kenya ay ku sugnaayeen deegaanka Warguduud. War ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo lagu baahiyay barahooda internetka ayaa waxa ay sheegeen inay ku qabsadeen gaadiid ay ka carareen ciidamada Kenya, sidoo kalena waxa ay gubeen gaadiid kale, waxayna Al-Shabaab weerarkaas ku sheegteen guulo. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaan hoostaga degmada Mandheera ayaa burburiyay anteeno deegaankaas ku lahayd shirkadda isgaarsiinta ugu weyn dalka Kenya ee loo yaqaano Safaricom. Dowladda Kenya ayaanan war rasmi ah ka soo saarin weerarka Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha dalka Kenya, waxa uuna weerarkan imaanayaa xilli kooxda Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada ay ka wadaan xadka ay la wadaagto dalka Soomaaliya kadib markii ay kordheen weerarada halkaas ay ka geysanayaan Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay weeraradaas inay ka dambeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo dhowr jeer oo weeraro ka geystay gudaha dalka Kenya. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Kenya ay ciidamo fara badan soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, kuwaas oo habeen iyo maalin howlgallo xoogan halkaasi ay ka fuliyeen. Sarkaal u hadlay dowladda Kenya ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan looga gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga xadka Soomaaliya iyo Kenya, ayna uga hortagi lahaayeen weerarada ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab gudaha dalka Kenya. Meelaha ugu badan ay ciidamada Kenya howlgallada ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaas oo weeraradii ugu badnaa ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ka dhacayay weeraro dhowr ah oo ay geysteen Al-Shabaab, waxaana ugu dambeysay weerarkii xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Warguduud, taas oo keentay in Kenya ay dib u dhigto furitaankii xadka ay la wadaagto Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.